Suuriya masaajida ku gafuwa Suuriya shantaa xag jir oo laga burburinayo stuudiyihii uu reactionka kasoo bixinayo, uu dadka kasoo caynayo.
Shalay baad i baratay. Maalinkan anigu habeen baan kula soo hadlayay ee aan Muqdisho joogay, aan 38 daqiiqo wada hadlaynay. Waxyaabahaad iga bilowday waxaa ka mid ahaa magacaygu cirku galay oo 6 bilood baan ku jiraayo, dee waa aniga cirka galay. Dee maqsuudkaaguba intaas waa soo maaha. Waxyaabahaad igu xejisay, Sheekh Umal baa isoo wacay, Allah, war dadkan ammaan geliyo dadkan.
Ma waxaad rabtaa inaad atbaac yeelato, dad badan oo ku raacsiisana uu hebel ku haya? Waxaad doontaba markaa magacaagu ahaado, ama urur sheego, ama kan sheego, ama kan sheego, mise waxaad rabtaa dadku inay Rabbigii abuuray ku xidhmaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaaligan jecel, halka naga daawanaysa waa Maambo Official. Aniguna walaalkiin Maambo, isku noqod wanaagsan oo waliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Waa hagaag, baryahan waxaa waay, maasha Allah, saa idiin sheegay xogaha baryahan waa iga haysin maho update-ka waa iga soo haysin saan waa insha Allah. Update-kan update kasii waxaa waay muhiimsan, kasii khatarsan insha Allah. Waqtigeeda bes sugaynaa, timekeeda bes, timekeeda ku sugaynaa, waqtigeeda markay imaato. Macnaha waqtigeeda markaa ku leeyahay, insha waxaa waaye annagana haddaan bini aadan nahay waxbaan qorshaysanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala si wax u qorshaysanaya. Marka macnaha mar walba tii Ilaaha muhiim ah, mar walbana tii Ilaaha suurtagalayso ama dhacayso, qorshahu Ilaahay noogu talagalay. Annaga laakiin bini aadan aan nahay, waxyaabo yara iska qorshaysanaynaa. Insha Allah waa iska sugaynaa, qorshaheedaan wada sugaynaa. Aniga ma ogide inay dhacaysin kale, Allahu aclam, sax, Allahu aclam. Ha, marka waxaan rabaa maanta ninkii odayga ahaa oo waxaa la iisoo diray muuqaal masaajidka laga dudubinayo, abaa istafra masaajidka aanan in oo studio reaction uu ku bixinayo laga duduminayo. Yaa waay kaas xag jirkino shantaa xag jir, ha, shantaa xag jir oo mis Suuriya masaajida ku gafuwa Suuriya shantaa xag jir oo laga burburinayo stuudiyihii uu reactionka kasoo bixinayo, uu dadka kasoo caynayo, uu dadka kasoo jafayay, laga burburinayo. Abaa sheeko xamaasad leh maho, muuqaal khatar leh maho, idiin soo daynaa because of dad waxaa igu xiran aniga muuqaalkayga. Haddii aad share garay dhaho, ii share garaynayo. Haddii aad dhaho maxaa dhahdaa yah, wallaahi bilaahi tallaahi inaa idiin istaago hal mar. Haddaa idiin istaagana dheerahay kaamirada dhaafaaye, ya waa idiin taaganaya. Okay, Sheekh shan laa ilaaha illa Allah sallallahu alayhi wasallam, sorry, shantaa xag jir dadka iga badiyaan shantaa xag jir. Ani afkayga markuu soo dafana raalgelina ka bixinaa shantaa xag jir, culimada ama wadaadada ama sheekyada raalgelina ka bixinaa, sababtoo ah ninkan waaba xag jir, sheekh ma aha dee. Igaara life iska soo duubaya, brother, life in la dhahay camal maami boy ugey ya life uu soo duubaa. Markuu life soo duubo oo life wuxuu soo duubaa shantaa xajir oo lagu wada kacayo. Laakiin ani ahaanteyda ilama ahan masaajidkan stuudiyihiisii oo waxaa waaye reaction kasoo bixinaya maaha, laakiin waa inuu waxaan u malaynaa inuu masaajid kala tagay. I think wili masaajidkan in uu yahay masaajidka Taleex ku yaalo. Masaajidkan Taleex markaa goolada saan markaa Taleex u geshid oo dalcad intaadan gaarin, masaajid meesha ku yaal inuu yahan jeclaa. Ya masaajidkaasuu tagay, waa laga soo buriyey. Marka sheekh daaciga waxaa waaye Daaci Mukhtaar oo dhaha ka hadlaayana waa karaysana.
Masaajidkan horta Daaci Mukhtaar laleeyahay waa laga soo karbaashaya laleeyahay, codkiisana kuma hadlayo, ama laleeyahay Salmanaas dheer, ama laleeyahay darisladhigisbaadi lagu leeyahay, miyaan masaajid islaami dhisay ba ahayn? Yaa sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Ina bacda danni ithmun, malaha qaybtii waa dembi weeyaa. Anigoo heesayana weligay ma soo duubin oo ma soo dhigin.
Oo shalay baad i baratay. Maalinkan anigu habeen baan kula soo hadlayay ee aan Muqdisho joogay, aana 38 daqiiqo wada hadlaynay. Waxyaabahaad iga bilowday waxaa ka mid ahaa magacaygu cirku galay oo 6 bilood baan ku jiraayo, de waa aniga cirka galay. Dee maqsuudkaaguba intaas waa soo maaha? Waxyaabahaad igu xejisay, Sheekh Umal baa isoo wacay. Allah, war dadkan ammaan geliyo, dadkan masaajidka ayuu kaarlada laga hayo, ee Baabajey laga hayo, ee laga hayo socdaal laga hayo. Masaajidkaasi masaajidkee weeye?
Ay masaajid ha dhihin, Daaci Mukhtaar oo masaajid ha dhihin, stuudiyahan dhe, stuudiyahan dhe, stuudiyahan oo Shantahay xag jir dhe. Ilaa hadda idinkaa uga fuusin masaajid ha dhowsiin be ah.
Ee Daaci Mukhtaar laga hayo miyaan masaajid ummad Ilaahay ku tukatay? Inamaa buniya masaajid lima buniya laha. Masaajidada Ilaahay waxay loo dhisay baa loo dhisee. Masaajidkan horta Daaci Mukhtaar laleeyahay waa laga soo karbaashaya, laleeyahay codkiisana kuma hadlayo, ama laleeyahay Salmanaas Dheer, ama laleeyahay shalay Shantay ma caayin. Waxaan yidhi anigu Shantay sheekhu ma aqaan, waa runtay. Waxaan yidhi Shantaayow.
Isku fikiraan nahay Daaci Mukhtaar iyo aniga, isku fikiraan nahay. Shantahay xag jir aniga naftirkeyga uma aqaano in uu yahay sheekh. Dadka sheekh dhahayana please iska daaya sheekh, magaca sheekh ka daaya. Hadda idin leeyahay, magaca sheekh ka daaya, ka daaya sheekh magaca.
Inaad ummadda Ilaahay, masaajidada Ilaahay ka aflagaadayso, abuurtoodii aad ku caydo, shay bannaan maaha. Isla markiiba waad iisoo reaction karbaashkiisii wata oo codkaygii aad ku gafto, aad tidhi codkiisii xataa warbal codkan iyo codka Xuseen Cali maxaa iska galay? Ma isleeyihiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, codkaygan iyo codka Sheekh Xuseen Cali ma isleeyihiin? Wallahi inaanan isku aqoonin oo bilaahi isku aqoonin oo Sheekh Xuseen Cali.
Isaga hadda wuxuu dhahay Shantaay xag jir, wuxuu dhahay Daaci Mukhtaar wuu ciyaari jiray, wuxuu ka ciyaari jiray heesuhu soo dul saari jiray, ya heesaha wuu isa soo dul saari jiray, wuu soo heesi jiray, wuu soo niikin jiray. Mogtahay haddii ummad muslina aa ku maqnaatid oo been aa ka sheegtid, adna in lagu keenayo. Brother, waa kan hadda muuqaalkiisa liisoo diray.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could
ربك دايما بيراضي، بكرة تشوف ابنك راح فين، ولا فارقة معايا الناس.
Ma taqaanaa saana? Saasna ma taqaanaa? Saana ma taqaanaa? Yaa waa kaa haray. Yaa dadka ku fahmi waaye, dadka ku fahmi waaye le adiga u dhuumanaya kod abaa.
ابنك راح فين ولا
Xitaa madax waa u xiran yahay, madaxa meeshaan waa u xiran tahay. Haa, dhaqan xumo waay maho dadka kale waxay sameeyaan. Adi tan waxaa waaye wanaag waaye.
فارقة معايا الناس.
Meesha waxaa ku qoran muuqaalka Shantahay legend buu ahaa. Wallaahi waxaan camal yaa samayn kara? Bema ana xataa ma samayn kari. War ana xataa ma samayn kari waxaan niyo, wallaahi ana xataa ma samayn kari. Marka waxaa waaye ninkaan kabtiisa nooma wada galayso, ninkaan kabtiisa nooma wada galayso. Anaa hadda idiin sheegayo. Hay, hal mar wax yaris in yaris wax kusoo gabgeynaa Sheekh Mustafa oo ka hadlaayo daacinimada iyo maxaa yidhahdaa in macnaha qofka bini'aadamka ah waxaa waay daaciga laga rabo. Fiiri, Sheekh Mustafa waaya ma soo qaadanani culimmada kale si oo aan u shakshaki aan loo keenin. Sheekh Mustafa dee 100% waxaa waaye dee dadka muslimka ah waa la wada aaminsan yahay, waxaan laga aaminsan yahay wax wanaagsan.
Dacwaadka caalamulislaami ka socda ama muslimiintu wadaan, marna waa yaro guulaysanayaan, marna hoos bay u dhacayaan, marna waa yaro guulaysanayaan, marna hoos bay u dhacayaan. Maxaa keeni kara inay xoogaystaan? Kow, Waxaa keeni kara baynu leenahay dacwadan in loo qabto Ilaahay dartii, dadkana Ilaahay loogu yeedhay, aanaad adigu isugu yeedhin. Dadka in Ilaahay loogu yeedho, inaad adigu isugu yeedhin. Ma waxaad rabtaa inaad atbaac yeelato, dad badan oo ku raacsiisana uu hebel ku haya? Waxaad doontaba markaa magacaagu ahaado, ama urur sheego, ama kan sheego, ama kan sheego. Mise waxaad rabtaa dadku inay Rabbigii abuuray ku xidhmaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raacaan? Asalku dadku waa inaynu Ilaahay ugu yeedhno haddaynu rabno inay guulaysato. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leey: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi," baa la yidhi. Miman dacaa ila Allah. Dadka meeshaad ugu yeedhaysaa ma aha gruubkaaga inay noqdaan iyo sidaad adigu fakeraysa inay u fakeraan iyo saad wax u aragta inaad kuula arkaan iyo saad wax u qiimeynaysa. Waxaas waa masalo kale. Dadka waxa loogu yeedhayaa waxa weeyaan Rabbigii abuurtay inay raacaan, Rabbigii abuurtay inay raacaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Nabigu muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Ilahay wuxuu ku yihi: "Qul," waxaad tidhaahdaa, "haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa dhe. Udcuu ilaa sabiili rabbik, Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh, jidka Rabbi gaadhsiinaya dadka ugu yeedh. Waxay leenahay dacwadu waxay naajix noqon kartaa kow markay tahay dadka in Ilaahay lagu xidho. Danta aada leedahay markay tahay, ma aha inaad magac hesho, inaad maamuus hesho, inaad xoolo ku hesho, inaad koox badan oo adiga kaa dambaysa heshid. Waxaasi maaha. Waxaa dhab tahay waxa weeyaan dadkan inaad Rabbigood bartid ood Rabbigood ku xidhid. Ka labaad, waxay leenahay dacwadu waxay naajix noqon kartaa dadka waxaynu ugu yeedhaynaa hadduu inaga inaga muuqdo, hadduu inaga inaga muuqdo. Maxaan uga jeedaa? Dacwadu inta badan hadal maaha. Dadku marka dacwo laga hadlayo inta badan waxay moodaan muxaadaro iyo deris la dhigay inay tahy. Muxaadaro iyo deriska la dhigaa waa wax ka mid ah, laakiin wax ka muhiimsan baa jira. Waxa ugu muhiimsane koowaad waxa weeyaan inaad adigu qudwa noqoto, inuu diintu inay adiga kaa muuqato. Waxaan odhan karaa maanta caalamku wax la loolama Islaam oo naflihi ma yaallo, laakiin haddana maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan muslimka, dhaqan xumada muslimkaa hortaagan. Soomaalidu maxay idhahdaan? Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay bay idhahdaan. Dee dadku markuu muslimka sidaa u ego wuxuu odhanayaa: "War hadday naf leedahay iyagaa naf yeelan lahaa." Socankaa maaha. Haddaad tidhaahdo diinta haddaad qaadataan waa la liibaanaya, adbaad xagga kale ka wareegayso, waar khiyaamada naga daaweeyaan. Hadday liibaantay ma adigaa ka soo noqon lahaa? Idan waxaa hortaagan diintu inay socoto, dacwada dhabtii waxa weeyaan inaad adigu qof muslima noqotid. Adiga libaaskaagu, maradaad xidhanaysaa inay maro muslimnimadaada tilmaamaysa noqoto. Adiga dhaqankaagu inuu dhaqan muslimo tilmaamaya noqdo. Adiga cibaadadaadu inay cibaado Islaam tilmaamaysa inay noqoto. Sida
Kolley iyo kolleyba wixii hadal ahaa Sheekh Mustafa noo dhameeyey, khayr Allah siiyo. Marka Sheekh, maxaa dhahdaa, Sheekh Mustafa waa arkaysan waxyaabaha uu ka hadlayay. Dhaqankaaga adiga ha toosnaado. Dadaan cayna, dadaan aflagaadiina, dadaan meesha Ilaahay wuxuu u sameeyey aan ku gafaa, waa niikin jiray, saana ahaan jiray. Anna hadda micnaha hadda waxaa rabaa in macnaha la isoo raaco, magac iyo mansab iyo insha Allah adduunyada waa ku heli, aakhirana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye waxaa kala heshiin. Asxaabta qaaliga, muuqaalka meeshaan ku gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Annagu isku duwan waxaa ku kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.